Bismillaah, saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Casharkan yaro kooban runtii waxaan rabaa inaynu kaga hadalno. Kolle cashar cusub isaga kuma qaadanayno, laakiin waxaynu ku qaadan doonaa casharadii aynu qaadanay. Maybe ERL buu ahaa, sida loo sawirto biaska fair value gapka ama 4 hour ama day iyo wixii lamidaba, iyo sidoo kale liquidity laftarkiisa oo casharkiisii uu idiin soo galay. Marka waxaan rabaa casharkan inaynu bal ku fahano main conceptiska wiigii haddayna dhaafay suuqa ka dhex dhacay iyo wiigan waxaynu ka filaynaba, inkastoo wiigani weli bilow yahay, inagoo markaa ku saleyneyna tradeskaas suuqa ah ee baxay iyo xidhiirka ka dhexeeya waxyaabihii ayaan idla wadaagay ama conceptiskii aan idla wadaagay. Waxaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Inta badan tan waa usoo noqon doonaa, iyadoo maaha lacagaha caadiga ah, pairska caadigaa baynu ka bilaabi doonaa. Euro USD ayaynu ugu horreysiin doonaa. Wiigii dhoweyd runtii warar waaweyn oo kamid a wararka suuqa aadka u khatarta badan qaar kamid a jiray, laakiin dee mar walba waxay ku xidhan tahay iska ilaalintaada iyo taxadarkaaga iyo sida aad u isticmaaleyso newska. Anugu kuma trade gareeyo sida caadiga ah oo news baa soo baxay daraadiid suuqa uma galo, laakiin waxaan ku saleystaa biaskayga suuqo anoo news anoo macnaa. Tusaale ahaan, inta badan waxaan iska ilaaliyaa newska, inkastoo inuu markiisa ka hadli doono. Anoo suuqa ku jiray uusan news khatar igu soo bixin, newska waaweyn, CPI-ga kan Jimcaha soo bixin, nonfarm payrollka bil kasta soo baxa, PMI-ga, mararka qaar hadalka odaygii isna imtixaanka ahaa. Waxyaabaha waxaan iska ilaaliyaa anoo suuqa ku jira inuu igu soo dulbaxaan, because waxaa kugu dhici karaysaa slippage iyo waxyaaba noocaasa. Marka uu soo baxayna deg deg uma galo, laakiin dee marka uu soo baxo 10 daqiiqo kadib, sorry, 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo kadib, haddii fursadayda iyo newskaasi ay iswaafaqaan, waan galaa oo suuqa waan trade gareeya si kooban. Marka intaa inay isla fahnay baan filayaa. Marka haddaan hadda daily tago, euro USD baan ka bilaabi doonaa. Haddaynu tagno wiigii u dambeeyey oo keliya waxayn doonayna inaynu fiirina weyaan, maaha waxyaabihii ka horreeyey. Waxaas ama macnaa inoo samin maayaan. Marka dee wiigii sida caadigaa Jimce iyo Khamiis, Arbaca, Salaasa iyo Isniin ayuu sida caadiga ahaa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddii kana laftirkiisa aan kaa saaro, kan meeshaan ku sawiray, kanna iska saar, reasonkaan u sawiran rabaa inaan isla aragno. Hadda candlekaasi waa candlekii Isniintii suuqu ka bilaabmay sida caadiga. Candleka meesha ku jira waa candlekii suuqu ka bilaabmay. Markaa Jimcaha oo waxa u dambeeyey Friday oo suuqu high of the week ii hore uu samaystay. Marka wiigii dhaweytoole gebiga suuqba wuxuu samaystay maxay ahaayeen? Shantan candle ayay ahaayeen. Marka shantaa candle baan rabaa inaynu isla eegno, iyada iyo GBP da iyo goldka haddaynu doono waa ku dari doonaa. Okay, marka sida caadiga waxaan samayn jirnay dee biaska suuqa ee coverka guud ama order flowga guud ee suuqu buy buu socdaa, lacagtana weli wax isbedela ma hayno. Kadibna isma dhibi jirin, waxaynu odhan jirnay suuqan higher high, higher low, waxaase dhan kama fikreyno. Waxaynu sameyneynaa suuqa internal rangeskiisa baynu cabiranayna, inagoo cabiranayna si advanced level, oo tusaalehaan hadda daily oo kale, from this candle, labadaa candle baynu saa u saaranay. Waxa aynu rabnaa markaa waa maxay? Waxaynu rabnay oo dee aynu kaga hadalnay conceptiskeena iyo casharadeenna waxay ahaayeen suuqu inuu mid of the point yimaado. Waliba aan si fiican halkan kugu saxo, marka uu mid ka yimaado guri weeyaan, waa meeshii aynu ka trade gareyneynay. Note aan hore kuu siiyey waxa uu ahaa: suuqu markaaga koowaad ee uu yimaado ha trade gareyna ka dhex, saaxiib. Suuqu marka koowaad ee uu meesha yimaado, the first candleka koowaad ee yimaada, ha trade gareyn. Tusaale hadda waa daily. Maadaama uu hadda daily yahay, dee candlekan dayga maalinkaas ha iska xidhmo, maalinkani ha xidhmo. Yes, waa xidhmay. Maalinka labaad weeyaan maalinkan trade garaynaya. Macnaa tusaalahaan maalinkan wuxuu xidhmay, waa soo maaha? Already uu xidhmay candlekaasi. Maalinkan labaad baan trade garaynaya. Marka maalinkan labaad laftirkiisa markaan trade garaynayo, macnaheedu maaha, sorry, maalinkan labaad markaan trade garaynayo laftirkeedu maaha isla maalinkaba tradeka deg deg baan u gelayahay. Dee tradeka waxaynu waafajin doonaa, casharo badan baa inoo soo socda runtii, oo dee aad ku fahmi doontaan maalmaha laftarkooda sida loo kala eegayo maalmo.
Ay tahay suuqa inaad iska ilaalisaa jira, saacado suuqa ay tahay inaad iska ilaalisaa jira. Waxaa jira, allahuma stacaan, sessionska gaar ayaa jira. Sessionska laftarkooda xataa maalinkii baa lakala doortaayo waqtiya kale leh. Waxaasoo dhan waxaad ku fahmi doontaa casharada aynu ka hadli doono, aynu kaga hadli doono maalmaha weekly profileka. Waxaad ku fahmi doontaa power of threega iyo waxyaabahaas ku fahmi doontaa. Marka hadda aniga maalinkan oo kale de maybe Isniintii waa tan, Salaasadii waa tan, Arbacadii waa tan, oo maalinkan uu suuqa xaggii xagganba u boodayey, ma trade gareeyo. Maalinkan ayaa ku xigtay. Marka maalinkan laftarkeeda sidaynu trade garaynayna iyo waxaana waan isla fahmi doonaa. Waa Khamiis, maalmahan trade garay kamid tahay, laakiin de xiliyada iyo waxaas ayaga laftarkeeda sii kala duwan. Marka ayayna waxba ku dheeraan, 4 hour baan tegaya hadda. Just muhiimadda aan rabaa waxa weeyaan inaan isla fahano meelihii suuqu ka falceliyey ee uu ka noqday ma ahaayeen meelihii inagu aynu calaamadsan lahayn mise maaha. Sidee aan u geli doonaa tradekaas? Ma sell baan u qaadan lahaa mise buy baan u qaadan lahaa? Waa entryga ayaynu kaga hadli doonaa iyo casharadeena inoo soo socda, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa conceptka guud inaad si fiican u fahanto. So haddaad suuq maral u fiirsato, hadda u fiirso meeshaynu calaamadsanay. Meeshan bay ahayd, walow candle daily aynu joognay, meesha tan ayay ahayd. Waxa inoo soo labeynaya maalinkeenan meesha ku jiri doona pointigaas waa kii dailygii. Already ha iska yaalla meeshiisa hadda already, because aniga ma anfacayo hadda already. Anigu daily ma jooga dee, 4 hour baan joogaa moogti, waan ka tegay. Marka 4 hour maadaamaan joogo, 4 hour laftarkiisa maxaan u baahanahay? Inaan isagana sidiisi lamida u sawirto. Marka kaygan dailyga ah iska saarnaada meesha. Maxaan calaamadsan lahaa 4 hourskayga? Halkani waa kamid, walow uu raqiis yahay, mid yaro jaban uu yahay. This is waa mid kamid a. Maxaa kale jiray? Waxaa kamida halkan sare isagu kaasa xagga sare isaguna ku jiray, kaasaa ku jiray. Fiirso, kaasaa ku jiray. Markaa kan dailygaas adigu khalkhalina kaa saaro isaga. 4 hourka kaasaa ku jiray already. Markaa 4 hourka isaga waa lagu xidhmay kan oo dee inuu suuqu jabinayo ama dhaafaya inoo muujisantayba mar hore. Kan ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray kan mid kasii hooseeya oo isaguna ahaa, okay, isaguna ahaa kan halkan ku jira. Yes, isaguna waa kas. Labaduba waa 4 hour. Marka labaduba waa 4 hour ayay ka dhigan yihiin. Okay, maxuma maadaamay labaduba 4 hour yihiin, inagu markaa maxay rabnaa? Dee muhiimadeenu ma aha inuu suuqu intuu yimaado uu ka carara uun ama uu yimaado uu jabiyo uun. Inagu waxay weyaan sidii aynu u geli lahayn. Ma sameeyey reactionkii aynu rabnay? Ma sameeyey? Yes, waa sameeyey reactionkii aynu rabnay, oo reactionkii aynu rabnay sida tan ayuu u dhisnaa. So meesha waa la taabtay, waa laga noqday. Maxaa sidoo kale meesha ku jiray? Dee daily weyn baa ku jiray oo maalinkaagii hore maalinka ku xigtay la noqonayaad haysatay, laakiin waxana waa 4 hourkii isaga ka hooseeyey. Intaa markaad haysato, biaskaagu maalinkaaga waa kuu saxnaa bay ka dhigan tahay. So wixii ka dambeeya waa lower time frame iyo waxyaabahaas kale. Hadda tusaale waxaan doonayaa bal candlekan meesha booday laftarkiisa inaynu isla fiirino. Muxuu ahaa? In ayuu ahaa candlekan meesha ka booday ee waxaas tana suuqa ku sameeyey? Because suuqu inuu kaa caadi kaa sare inuu sida caadiga ka noqdaa bay ahayd. Candlekan suuqa sidan ku sameeyey goormo ayuu ahaa? Dad u fiirsato candlekani, dad badan buu labada dhanba u saaray, sell iyo buyba, cirka iyo dhulkaba. Wuxuu ahaa, dad u fiirsato, waa 3:15. Ma ujeedaa candleka sellka ah ee madow? Markaan saa u dulgeeyo, waa 3:15. Kanna waa 3:30 galabnimo. 3:30 galabnimo waxay ku beegnayd xilligii uu soo baxayey. Haddaan hadda Forex Factory tago, inkastoo aynu waqtigooda ka hadli doono, wax kasta waqtigeedaynu ka hadli doonaa, insha Allah. Iyo dee marka aynu gaadhno, inagoon gaadhin kama hadli karayno. Inaad wax badan, conceptyo badan isku dhex tartartaan ood ku dawaqdaanna macna ma sameyneyso. Marka already aan waxaan dhaafo Khamiis iyo Jimce iyo waxaan. Okay, Khamiistii baan doonayaa inaan tago. Khamiistii, okay, ya, 3:30kii maxaa soo baxayey? 3:30kii waxaa soo baxayey news khatara kasoo baxayey lacagaha USD da. Ma ujeedaa? Core PMI-ga kii monthlygaha bila ahaa, CPI gii sanadla ahaa, unemployment claimskii, waxaasoo dhan baa israacayay. So macnaheedu markaa waxay ka dhignayd dee xilligaas xilli trade la geli karaba maahan. Euro laftirkeeda waxaad arkeysaa monetary policyga iyo waxyaabaa iyadana soo baxayay. Marka the reasonkaasu suuqa xaggan iyo xaggaba uu booday adigoo markaa maxay ahayd dee inaad iska ilaaliso. Anigu already waan iska ilaaliyay, ma trade garayn oo kana sell kama gelin, buy kama gelin, halkana kama gelin. Wixii ka dambeeyaan trade raadsanayay oo aan trade qaadanayay.
Marka already haddii candlekaas hadduu ku dhaafto, kaasi markuu ku dhaafo candleka 15 daqiiqi, dee wixii ka dambeeya waad trade garayn kartaa. Oo haddii already haddii markuu candlekani, haddaan 5 minute tago, hadduu candlekani markuu hadda yahay, hadduu muujiyo confirmationskeeni iyo buyga aynu rabnay, haddii suuqu inoo muujiyo, wax inoo diidaya inaynu fursad kaloo buy ah sii daydaynaa may jirin. Wax inoo diidaya fursad buy inaad sii daydaydaa may jirin. Stillna suuqu waa buygiis iyo fursadihii buyga ahaa ayuunba weli kusii socdaa. Okay, 260kii. Okay, marka aduu euro USD iyana waxba ku daalin. Euro USD waxa ay ahayd, conceptkeedu wuxuu ahaa inuu meeshan ka noqonayo, kadibna from high aynu filayno. Marka hadda already maadaama meeshan laga soo react gareeyey, wixii ka dambeeya suuqa buy ayaynu raadinaynaa ilaa uu highgan qaado, walow aysan weli inoo kala cadayno, aan sugayno weli. Hadda tusaale ahaan sellkan oo kale, maadaama 4 hour hadda joogno, haddaan halkan saarto, kadibna candlekii ku xigay kaasuu ahaa, oon sida taasa u saarto, maybe waxani waa iyagu waxay ku samaysmayaan. Markii Khamiistii ahayd, Jimcihii baa inoo yimi. Jimcihii isaga uma baahni inaan day ku noqdo, because day suuqa waan haystaayo. Dee mar haddaan suuqa daygiisa hoose haysta, waa inuu ilaa highga uu gaadhayo lower time frameka ka hooseeyaan isticmaalaya. Marka hadda haddaad u fiirsato, Jimcihii muxuu sameeyey? Marka Jimcihii wuxuu ku yimi meeshan buu ku yimi. Midpointgaagi waa la taabtay. Midpointgaagi marka la taabtay, 12kii duhurnimo ay dhacday, clear. Halkan baad joogtaa, afartii galabnimo baad joogtaa. Halkan miyaad qaldantay haddaad chance ka baadhato? Maya, waa beautiful. Halkan aad trade ka baadhato, buy u gasho, ilaa iyo highgaagana aada suuqa target garaysaa, wax macnaa dhiba ma laha. Waana highga aynu doonayna ilaa maanta in la qaado, because Jimcii waa la xidhmay isagoon highgaa weli la qaadin. Haddana marka hadda lower time framekiisa tago, isaga laftarkiisa oo aynu u fiirsano, waa kan. Already markii la xidhmay, wixii dhan la dhamaystay, fursad fiican baa meeshan iyaduna ku jiri karaysay. Marka haddaan hadda kugu soo noqdo 4 hour oo meesha targetka guuba ama RR-ada aynu sawiranayno iyo biaska aynu sawiranayno, dad baan arkaya, arday qaarkood la soo hadlayay: "Macalin, way adagtay marka la practice garaynayo," ka odhanayaan. Laakiin dee walaal, qof baa qortay kolley horta meel bay u taagan tahay, aad bay u fududay. Laakiin maxay kaaga baahan tahay? Waxaad iska ilaalisaa suuq inaad markiiba lower time frame ula cararayso. 15 minute entry maan baaraya, 5 minute, waxaasoo dhan ka bax. Higher time frame systemkan ku fahan. 4 hour ku practice garee, ku celceli. Dayga ku practice garee, ku celceli. Markaad fahanto sida loo sawiranayo, kadib baynu lower time frameka isla tegaynaa, kadib baynu isla tegaynaa timingka iyo waxyaabahaas o dhan. Adigu waa ka degdegin, adigu waa iga hordaalin ya. Marka simply waa kaas. Bal waxaan fiirin doonaa GBP. Iyada laftarkeedu waxba inta badan lacagtan kama duwanaa. Okay, iyaduna waatan. Okay, hadda iyadu dailyga balance dailyga meeshan mid hoose ku jira, laakiin 4 hourkeed oo kale qaar ku jiran. 4 hourkan filaya iyada inayn trade execution ka sameynayba. Jimcihii laftarkiisii isagu ahaa. Marka okay, hadaad meeshan u fiirsato, simply lacaguhuna inta badan way isku xidhayin, tan iyo gold, tan iyo euro USD, oo dee SMT fiican baaba ka dhexeeya. Laakiin mid kasta dad sideed u isticmaashana wax dhibood, SMT da xitaa iska ignore garayso, wax dhiba ma laha. 4 hourkii meesha tan baan calaamadsanayay. From here to here waa la yimi, candlekaasa inoo yimi midpointigeenii kaleer. Wixii ka dambeeyey waa isticmaali karin oo afkiisa ayuu dul saarayay, ma ujeedaa? Anse taasoo xidho waa laga react gareeyey. Candlekan ayaa ku xigay, kadibna wixii ka dambeeyey fursado buy ah oo fiican ayuu lahaa. Already iyadu way samaysatayba highgii oo high of the week. Highgii way qaadayba. Highgan doonayna kan ayuu ahaa. High of the week way qaaday. Jimcihii wax suuqu xidhmay isagoo halkan maraya. Haddaan kula wadaago, haddaan lower time frameka ku tago, Jimcihii suuqu meeshan ayuu xidhmay, ku xidhmay, meeshan buu ku xidhmay, meeshan buu ku xidhmay Jimcihii suuqu. Tradekan horta wuxuu bixiyey Jimcihii iska xilli dambe uu bixiyey. Intuu markii hore bartan ka bixiyey ayuu soo noqday, kadibna break even iyo wax noocaasa. Markii dambena already suuqa xidhmayba. Marka xalay tole oo dee Jimco, Isniin maanta oo ah, suuqu bartan buu ka furmay, suuqu bartan buu ka furmay. Targetkii hore markaa wali sii target gareeyo high of the weekgii hore. Always haddii Jimcaha high of the week aan la gaadhin, maalinka ku xigtaa laga yaaba in la target gareeyo inta badan. Markaa suuqa waa la iska hayn karaa haddii aanad ka baqayn dee suuqu inuu soo boodo oo gap iyo waxyaaba noocaasa iyo uu iska howla badan yahay aysan kugu dhicin, waa iska hayn karaysaa, laakiin way yar khatar badan tahay. Marka already waa la target gareeyayba highgii, meeshiina waa laga dhaqaaqay. Beautiful. Haddii aad ku trade garan lahayd si fiican, maybe 3R Highgaas 2.5 ilaa 3 R meelaha waad qaban lahayd simply waa kaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan reactionka suuqu uu sameynayo inuu kala jaan qaadayo meelihii aynu doonaynay iyo calaamadaheenii iyo sideenii. Ma sameynaya kale? Yes, waa sameynaya. Waxaa insha Allah kolley inoo xigi doono casharo cusub baa inoo soo socda oo aynu kaga hadli doono weekly profileka. Waxyaabaha aadka u muhiimka ayay kamid tahay weekly profileku. Weekly profile maxaan ka wadnaa? Weekly profile waxaan ka wadnaa maalmaha laftarkooda isku si looma trade gareeyo. Arbaca iyo Khamiis isku mid maaha, Isniin iyo Sabti isku, Isniin iyo Jimca isku mid maaha, Jimci iyo Khamiis oo isku xigaa oo iyagu isku dhadhow yihiin. Oo suuq maalmana wuxuu sameeyaa marka conceptska ICT laga hadlayo stop losskaa badan. Adiga laftarkaaga inaad aragtaa laga yaabaa. Maalmaha qaarna TP gaa badan. Marka sideen maalmaha TP gu badan uga faaideysan karaynaa? Casharo cusub ay noo soo socday insha Allah noqon doonaan. Halkan laftarkeedu kamid bay ahayd oo ERkan baa laga noqday Jimcihii. Jimcihii maaha, waxay ahayd Khamiistii ayay ahayd. Marka simply oo kaasa. Adigan maxaa lagaaga baahan yahay? Practice badan baa lagaaga baahan yahay. Wixii su-aala ee aad qabto ama aad fahmi weydo, waxaad igula soo wadaagi karaysaa commentiga. Sida ugu fiican ama waqtiga ugu fiican aan helaan kaaga soo jawaabaya insha Allah. Casharadana isku day inaad like garayso si qof kale oo mawduucan ama conceptskan u baahan, qodob yaroo fudud u baahan, inay caawisa laga yaaba. Adigaba siday ku caawisay, anigana runtii caawisay. Marka insha Allah guul baan idin rajeynayaa intaynu muuqaal kale isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.